La taliya arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ahaan jiray barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Togdheer, Cabdow Axmed Aayar ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, kadib markii ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo watay gaadiid aad u tiro badan, taasoo ay kaga qayb qaadanaya soo dhoweynta mas-uulkani. Waxaanay kaga hortageen duleedka degmada Qoyta oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco munaasabad kooban oo loogu qabtay gudaha khayriyadda magaalada Burco. La taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi kasoo jeediyay hadalla soo dhoweyna qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, waxaana idhaahdeen:
Guddoomiyihii gobolka Togdheer, markii dambena noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, isagoo gobolka Togdheer u dhashay uguna muhiimsanaa barasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer ayaanu qalbi furan iyo
Ahna jiif caaqilka gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan si diiran ugu soo dhoweynaa barasaabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burco oo reer Togdheera. Waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa. Burco in la qaybiyo, Burco waa mid. Wasalaam.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani kooban ee loo qabtay ka hadlay la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland, Cabdow Axmed Aayar, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeya bulshada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, sida oo kalena ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland.
Runtii inuu ii gartay inaan mas-uul ka noqdo gobolka Togdheer oo uu barasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu gobolka Awdal barasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu iiga dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda. Anigoo intaasoo dhan waxaan dareemayaa, anigu juhdigayga waxaan doonayaa inaan Burco ku idlaysto oo aan ku soo noqdo oo dib kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas-uuliyaddii, anigoo jecel inaan la wado mas-uuliyaddii iyo xilkii dowladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.